Garaadka laga cabsi qabaa. Garaadka markuu gala dagaalka yidhi, madaxweyne ma jirin Firdhiye, baarlamaanku ma jirin, ku-xigeenku ma jirin, kabineetkan iyo waxaan dhisan oo dhan ma jirin, Khaatumo maamul ma lahayn, Khaatumo ciidan ma lahayn, Khaatumo ma lahayn midnimo iyo muwaafaqo ay wadankeeda ku qabsato.
Gala gala.
Garaadka intuu khatartaa u bareeray uu Laascaane ka degay oo gala dagaalka yidhi oo dadkii galeen, uu weliba dhex fadhiistay iyadoo madfacu ku dhacayo yuu dhex fadhiistay, uu ku mintiday. Kolkay maanta wadankoodii qabsadeen ee wadankii dhannaa la iskula wareegay ee midnimo uu helay, tolkii iyo beeshisii midnimo ay heshay, ee ciidan qaran oo dhisan ay heshay, ee madaxweyne uu u dhisay, inuu nasto oo uu ku dalxiiso daafaha caalamka wuu mutaystay. Maamul kastoo meel ka jira qayb propagandada abuurtoo curisa oo qolada is hayaan sheeko abuur u sameeya yaa jirta. Qolo kasta way leedahay, dowladda deegaanka way leedahay, Somaliland way leedahay, Puntland way leedahay. Qolo kasta qolo waxaa jirta guddi oo dhisan oo qolada ka soo horjeeda sheeko abuur, maxaa sheeko xariireed farshaxan ah, propaganda dagaala u sameeya oo deetana faafiya, weliba iyagu kuma hadlayaan, dad kale u soo dhiibi.
Propaganda dagaal ah.
Isla garaadkii baan la hadalay, garaadka waraysi ayaan ka dalbanay. Wuxuu sheegay meesha uu ku sugan yahay oo goob yani dee waad garan kartaa kolkuu mas'uul dhaqan weliba mas'uul ummadeed yahay, martiqaadiyo aan baradiisii joogin, martiqaadiyo iyo xaflado iyo shirar iyo waxbaa soconaya.
Waan joogin baradiis.
Marka uu ka cudur daartay oo way suurta geli weyday xagga waqtiga ah in waraysi uu nasiiyo khadka taleefanka, laakiin wuxuu noo sheegay, uu noogu xog warramay xaaladiisa caafimaad iyo sida uu yahay iyo howlaha uu u yimid oo isaga badan howlo family.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu xog idinka haynaa maalmihii ugu dambeeyey ama xalay ilaa maanta waxaa la sheegayey warar la isla dhexmarayay miidiyaha ayaa jiray oo dabcan ku aadanaa in la xidhay Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee SSC, kaasoo lagu xidhay magaalada Addis Ababa, balse wararkaasi waxay noqdeen kuwo been abuura oo waxba ka jirin. Warbaahinta Somaliland oo ay u badan tahay warbaahinta digitalka bejajka ayaa dabcan qorayay in garaadka lagu xidhay magaalada Addis Ababa, balse garaadkoon xidhiir la sameynna ayaa arrintaa beeniyey, islamarkaana ku tilmaamay warar ku tiri kuteenna oo ay qayb ka colaada dabcan u dhaxaysa Somaliland iyo SSC. Garaadka ayaa noo sheegay inuu arrimo faamili ugu joogo magaalada Addis Ababa, islamarkaana wax dhibaato ah uusan kala kulmin. Waxaan doonaynaa barnaamijka inaan qodobadan aan ku faaqidno inta aan ku guda jirno. Cabdiraxmaan Maxamed Afakaadha ayaa garabkayga fadhiya, barnaamijkana inta badan aan isla eegna. Cabdiraxmaan, bal soo dhow, maxaan kala soconnaa bal si guud xaaladaha Soomaalida iyo sidoo kale wararka garaadka?
Bismillaah, waan dhowahay Muxiidiin, adiga iyo daawadayaasha waan salaamayaa. Bacda salaan, hawshani xalay ilaa shalay galab yaa suuqa la soo geliyay in garaadka la xidhay. Horaan waxaan ogeyn garaadku inuu u joogay magaalada Addis Ababa howlo shaqo oo maalmahan toddobaadkan intii ku dhaweyd buu joogay. Lagu soo dhaweynayay oo reer SSC Addis Ababa maalqabeenadii iyo siyaasiyiintii joogay maxaan ku dhahay ay soo dhaweynayeen. Dadkii reer DDS ama Soomaaliya oo dhan ee meesha joogayna ay booqasho iyo salaamba ugu imaanayeen oo sawirada noocaasa la baahinayay. Intaa kadib markii laisla dhex wareeray ee la yaacay ilaa xalay mayna noo suuragelin inaan clip ka sameyno. Maanta waxaan la xidhiidhnay garaadka waftigii la socday, waxayna noo sheegay in garaadku uu nabadna qabo, hawlihiisiina ku jiro, wax xidhitaan iyo wax dowlad iyo wax siyaasad oo soo farageliyeyna aysan jirin. Isla garaadkii baan la hadalay, garaadka waraysi ayaan ka dalbanay. Wuxuu sheegay meesha uu ku sugan yahay oo goob yani dee waad garan kartaa kolkuu mas'uul dhaqan weliba mas'uul ummadeed yahay, martiqaadiyo aan baradiisii joogin, martiqaadiyo iyo xaflado iyo shirar iyo waxbaa soconaya.
Waan joogin baradiis.
Marka uu ka cudur daartay oo way suurta geli weyday xagga waqtiga ah in waraysi uu nasiiyo khadka taleefanka, laakiin wuxuu noo sheegay, uu noogu xog warramay xaaladiisa caafimaad iyo sida uu yahay iyo howlaha uu u yimid oo isaga badan howlo family. Qofku markuu mas'uul yahay hawl kastuu aado hawsha ummaddana uu ku garab wadaya, laakiin howlo family yaa u badnayd oo uu meesha hadda u joogay garaadku. Howlihii familina waa meel aan si fiican wax caqabada inaba ha yaraatee igama hor imaanin buu yidhi, mana filayaba inay iga hor imaanayso, waxaan hadda ku xisaabtamaya ama sugayo maya. Propagandadaana wuu la socday, isaga laftiisu wuu arkay oo qof ka warhayuu ahaa. Marka waa wax la sameeyey oo propagand ah oo iska tallaabo gaaban oo ruuxiiba haddii uu soo hadli karo, kuwa aan dhimanin baa way dhinteen la yidhaahdaa, kuwa aan la xidhin baa waa la xidhay la dhahaa.
Waya Cabdiraxmaanow, maalmahan waxaa ka horreysay hadalqaadka garaadka Madaxweyne Muuse Biixi oo lalahaa uu xanuunsanaya iyo wadanku ka maqan yahay.
Waa iska
Maalintii shalay ahayd ayaa la arkay madaxweynihii oo dhex lugeynaya magaalada Hargeysa. Marka arrimahan qof nool oo welibana mas'uuliyad haya oo xay ah in la yidhaahdo baraha bulshada in la yidhaahdo waa uu dhintay ama wuu xanuunsanaya ama waa la xiray, maxaa sababaya isleedahay?
Dagaalkay ka mid tahay, waxay dagaal ka mid tahay boola xooftaynta iyo niyad jebinta qoloba qolada kale ay niyad jebinayso iyo maxaan ku dhahay hadda dee Garaad Jaamac baa la xidhay, inta qof ka naxaysa ee habaq wadnuhu odhanayo tira ma ay laha. Marka waa qayb dagaalka ka mid ah oo borobagandadu waa awood haa, askartaa lagu dagaalgelinayaa.
Propaganda marka dagaal askarta lagu dagaalgelinaya miya?
Waxa weeyaan rii iyo madadaali iyo dhalanteed la isugu sheegaya weeye. Marka waa wararka dad baa u xil saaran.
Bal waayahay, wararka haddaynu sii raacno
Hadda fiiri hay'adaha, wasaaradaha, hadda matalan maamul kastoo meel ka jira qayb propagandada abuurtoo curisa oo qolada is hayaan sheeko abuur u sameeya yaa jirta. Qolo kasta way leedahay, dowladda deegaanka way leedahay, Somaliland way leedahay, Puntland way leedahay. Qolo kasta qolo waxaa jirta guddi oo dhisan oo qolada ka soo horjeeda sheeko abuur, maxaa sheeko xariireed farshaxan ah, propaganda dagaala u sameeya oo deetana faafiya, weliba iyagu kuma hadlayaan, dad kale u soo dhiibi.
propaganda dagaal ah. Waay, bal wararkan ay baahinayeen warbaahinta Somaliland markaynu fiirino, waxaa qayb ka ahaa oo ay sheegayeen wariyaashooda in garaadku magaalada Addis Ababa uu damacsanaa inuu kula kulmo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, waa ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Maalintii dhaweydna hogaaminayay kulankii ka dhacay magaalada Ottawa ee dalka Canada ay ku dhawaaqayeen in ay buriyeen heshiisyadii Somaliland kala dhexeeyay. Somaliland maxaa garaadka iyo ninkan maxaa meesha soo wada geliyey?
Wuu la kulmi karaa, waa saadaal la saadaalin karo ama xog lahayay noqon kartaa, waana macquul oo waa suurtagal.
Maxaa waay laakiin arrimo jabhadeed iyo argagixisyo saas ayuu ka dhigayaa macnaha in amni darro wadaan.
Waxa weeye iyagu waxay u leeyihiin, iyagu ha waxay u leeyihiin maadaama Somaliland dhankan ay ka soo hurtay oo ay go'day, dhankii kalena hadda ay hulaaqayso, dhankii kalena hadda ay hulaaqayso.
Dhanka go'ay waa dhanka
Khaatumo way tagtay moogtay.
waay dhanka hulaaqaysa.
Khaatumo maadaama ay tagtay, dhanka hulaaqaysana waa Awdal. Awdal iyo Khaatumo isqooranaya, waa xog ama ay hayaan oo sirdoonkooda u keeni karo.
Isbahaysi markaa miya?
Ha, isbahaysi. Marka waa xog istiraatiiji ah oo foreen baa haddii uu meel uu mar helayo Addis Ababa Garaad Jaamac kula kulmi lahaa. Samada garan oo foreen inuu Garaad Jaamac Jigjiga kula kulmo, Ugaas Cabdirashiid inuu kula kulmo, intuba waa istiraatiijiyad dadka ka dhanka ah Somaliland ay samayn karaan, suurtagalna ah, Somalilandna ay aada uga baqayso ay wadnaha farta ku hayso. Marka waxay ka baqaysay baa la tuuri, jambal baa la tuuri, waa waxa weeyaan maxaan ku dhahay, waan idin aragnaa oo kale. Xataa haddayna jirin waxaa loo tuurayaa waan idinla soconaa, waan idin aragnaa oo kale. Laakiin maxaa nin habeenkii socdaay maalintii nin qaylqayliya waxba ogama aha.
Waay.
Garaadka howlihiisa uu wato, howlaha hadda Somaliland ay wax ka qaban karto iyo howlo ay maxaan ku dhahay hor istaagi karto. Nairobi buu tegey, Muqdisho tegey,
Garaadka maxaa isaga waa garaad dhaqan, garaadada dhaqanta Soomaalida unbuuna ka mid yahay. Maamul baa jira iyo madaxweyne, ma kuwa lagu mashquulo inta garaadka lagu mashquulsan yahay? Madaxweyne sooma jirin markaas maamul ma Khaatumo madaxweyne keligii baa dhalay waa dhaqanka oo dhan
kanaa dhalay moogtahay, kanaa sameeyey. Madaxweynuhu ma jirin markuu kane gala dagaalka yidhi. Ha, gala dagaalka markuu yidhi garaadka laga cabsi qabaa.
kan baa laga cabsi qabaa miya?
Garaadka markuu gala dagaalka yidhi, madaxweyne ma jirin Firdhiye, baarlamaanku ma jirin, ku-xigeenku ma jirin, kabineetkan iyo waxaan dhisan oo dhan ma jirin.
Bala galay.
Khaatumo maamul ma lahayn, Khaatumo ciidan ma lahayn, Khaatumo ma lahayn midnimo iyo muwaafaqo ay wadankeeda ku qabsato. Garaadka intuu khatartaa u bareeray uu Laascaane ka degay oo gala dagaalka yidhi oo dadkii galeen, uu weliba dhex fadhiistay iyadoo madfacu ku dhacayo yuu dhex fadhiistay, uu ku mintiday. Kolkay maanta wadankoodii qabsadeen ee wadankii dhannaa la iskula wareegay ee midnimo uu helay, tolkii iyo beeshisii midnimo ay heshay, ee ciidan qaran oo dhisan ay heshay, ee madaxweyne uu u dhisay, inuu nasto oo uu ku dalxiiso daafaha caalamka wuu mutaystay.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan ayuu ahaa ila falanqeynayay qodobkan aan ku eegeynay wararka sheegaya in Garaad Jaamac lagu xidhay. Wararkaasoo gebi ahaanba kuwaan waxba ka jirin in lagu xidhay magaalada Addis Ababa, balse waxay yihiin wararkaas kuwaan waxba ka jirin. Markii aan la xiriirnay garaadka iyo dabcan dadka la socday oo dabcan suu noo sheegay garaadku howlo faamili iyo u jooga magaalada Addis Ababa. Intaa ayaan jecelahay inaan barnaamijka ku soo afmeero. Intaan barnaamijka midka xiga ku kulmaynana waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.